Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 10-ka bisha Disembar, sanadka waa 2025. Barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo faaqidaada wararka dunida iyo guud ahaanba caalamka, waxyaabaha yaab kale een maanta idinkugu haya waxaa ka mid a ninkii Donald Trump ahaa mar kale ayuu maanta waxa uu weerar ku qaaday Ilhaan Cumar oo ka mid ah mudanayaasha Kongareeska ee dalka Maraykanka, waxaana uu sidoo kale si ba'an u weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalkana waxa uu ku tilmaamay mid haba yaraatee aan wax nuxura lahayn marka laga eego jiraalkiisa dowladnimo, xitaa baarlamanka iyo booliskiisu aanay shaqayn. Haddaba hadalkan Trump sidee loo fasirayaa xilli Soomaalida ku nool dalka Maraykanka waayadii ugu dambeysay ay dareemayeen culaysyo ballaaran oo ka imaanaya dowladda Washington ee Trump uu garwadeenka ka yahay, islamarkaana lasoo warinayo in meelo ay ka mid tahay Minneapolis ay hadda ka taagan yihiin dhibaatooyin adag oo dadka aan sharciyada haysan ay bilaabeen askarta socdaalka ee loo yaqaano ICE in ay beegsadaan, halka meelaha qaarna wararku ay tilmaamayaanba inay hereen waaran u ogolaanaya in ay guryaha baaraan, taas oo la leeyahay khatartu waa sii kordhaysaa. Xiisaddu halkee maraysaa? Trump hadalkiisa sidee loo macnaynayaa? Maxayse ilaa iyo hadda uga aamusan tahay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo warbaahinta adduunka weliba ay si ballaaran maanta u falanqeynayaan marka la eego hadalka Trump sida loo fasirayo. Intaa waxaan ku dari doonaa kooxihii caloosha dushaqaystayaasha Colombiyaanka ahaa ee la shaqaysanaya kooxda RSF ta ee wadanka Suudaan ka dagaalamaysa, islamarkaana ay britaarto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dowladda Maraykanku waxay ka qaaday tallaabo lagu xanibayo guud ahaanba dhaqaalahooda. Wixii hadda ka dambeeya waxaa muuqanaya askartii calooshadu shaqaystayaasha ahaa ee la warinaya inay ka degayeen garoonka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland inay meesha ka bixi doonaan. Waxaase dadka qaar ay isweydiinayaan tan sidoo kale inay saameyn ku yeelan doonto dhaqaalihii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka heli jiray arrimahaasi la xiriira maritaanka garoonkaasi ee sahayda la marinayay ee kooxaha caloosha shaqaystayaashana ay ka dhoofayeen ee Boosaaso ku yaala, sida ay tabinayeenba warbaahinta adduunka. Haddaba marka la eego gobolka Geeska Afrika xaaladiisa hadda sidee loo macnayn karaa? Muxuuse yahay go-aanka sirta ah ee soo baxay ee ku saabsan in Trump uu qaatay isbedeladan inuu u sameeyo? Kaalin intee la eg ayayse ku leedahay dowladda Sacuudiga? Qodobadaas ayaan isugu kaaxirayaa si aad faham buuxa uga qaadato loolanka ka taagan gobolka Geeska Afrika laga soo bilaabo min Suudaan ilaa la soo gaaro Soomaaliya. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Channelka kusoo biira oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeena la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya ee dalka Maraykanka, maanta Donald Trump ayaa mar kale weerar ku qaaday Soomaalida dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta Soomaalida ah ee ka tirsan golayaasha kala duwan ee dalka Maraykanka. Trump oo wariyaasha la hadlaya ayaa si ba'an u weeraray xildhibaanada ka tirsan aqalka Kongareeska ee Ilhaan Cumar, waxna uu ku tilmaamay in haba yaraatee ee waddanka aysan waxba u qaban. Waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday xijaabkeeda oo dadka qaar iminka warbaahinta Carabtu ay fasiraad kala duwan ka bixinayaan hadalka Trump, nuxurkiisa iyo biyodhaca weerarkiisa halka uu ku qotomaba sida ay qeexeen. Trump maanta markii uu wariyaasha la hadlaya Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay dal haba yaraatee aanu sharci ka jirin, islamarkaana uusan shaqayn golayaashiisa kala duwan ee baarlamanka iyo askartiisa, booliska kooban ay haystaanna iyaga ayaa isdila, ayuu Trump ku yidhi hadalkan, taas oo mar kaliya ka yaabisay qaar ka mida dadkii goobta joogay. Trump ayaa dhowr jeer oo kala duwan weeraradan bilaabay inuu ku qaado dalka Soomaaliya. Mar waxa uu ku tilmaamay waddan qashin ah oo aysan mudnaynba in lagu noolaado, mudan yihiinna Soomaalida ku nool Minnesota. Uu ku tilmaamay sidoo kale kuwa wax isdabamarinta iyo khiyaanada iyo tuuganimada yaqaana in halkaasi loo celiyo. Ilhaan Cumar ayuu sidoo kale si jees jees leh u abbaaray, u weeraray. Waxa uu yidhi mar walba waa ay cabanaysaa, ma jirto waxay u qabato dalkan Maraykanka gabadhan madaxa xijaabka yarkaa ku duuban, sida uu Trump hadalka u dhigay.
Marka la fiirinayo Maraykanka, Soomaalida ku nool, gaar ahaan Minnesota, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay arkayeen culaysyo ka imaanayay amarada Trump uu bixinayo ee ka dhanka ah Soomaalida, taas oo la xiriirta in la beegsado dadka Soomaalida ah ee muhaajiriinta ee waddankaasi gaaray, si ka duwan qowmiyadaha kale ee dunida dacaladeeda isaga kala yimi ee waddankaasi Maraykanka gaaray. Shalay xaafado dhowra oo ku yaala Minneapolis ayaa wararku tilmaamayeen in aan idhaahdee la bilaabay in la beegsado, waa Minnesota, la beegsado, islamarkaana Soomaali fara badan ay ka hor yimaadeen oo ay ku qayliyeen askartii ICE, iyagoo wata, sida wararka aynu helaynaba ay qeexayaan, firimbiyo iyo weliba codadka gawaarida honkooda in loo garaacay qaarkood, taasi oo dhalisay in ay isaga tagaan guryahaasi. Dhinaca kale waxaa la leeyahay waxay sidoo kale askartaasi ICE ay soo heleen sharciyo u ogolaanaya in ay galaan oo ay baaraan goobaha Soomaalida ay ku ganacsato, uu ka mid yahay mallka loo yaqaana Karmel, taasoo hadda dad fara badan oo Soomaaliya ay walaac badan ka muujinayaan. Wararka isla laga helaya Minnesota waxay tilmaamayaan in dad fara badan oo Soomaali ah oo muhaajiriin ahaa oo sharciyo ay ku shaqaystaan haystay ayaa hadda ka baqanaya inay shaqooyinkii tagaan oo waxay ku xaniban yihiin guryaha. Mana jiraan ilaa iyo hadda Trump isbedel uu ilaa iyo hadda sameeya, iyadoo dadka kale oo Maraykanka ah, ama haddii ay noqon lahaayeen kuwa madow iyo kuwa caddaanka intaba, ay Soomaalida soo garab istaageen, diideenna dhaqdhaqaaqa uu sameynayo Trump. Daawade, arrinta layaab kale ayaase waxay tahay iyadoo maanta Trump uu mar kale si layaab leh weerar afka ugu qaaday Soomaaliya, islamarkaana dalka uu ku tilmaamay meel aada u liidata oo aanu ka jirin golayaasha sharci dejinta ee baarlamanka, iyo weliba in aysan lahayn, buu yidhi, booliis shaqeeya, askarta ay haystaanna iyagu isdilaan, ayaani jirin ilaa iyo hadda war ka soo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga jawaabayso dhaleecayntan uu caadiyeystay madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku saabsan doodahan Soomaalida ay wajahayaan maalmihii ugu dambeeyey, si ka duwan qowmiyadaha kale ee wadankaasi ku nool. Dalka Maraykanka dooda ka taagan waxaa wax ka qoray maanta telefishinka la yidhaahdo Alcarab Aljadiid ee fadhigiisu yahay magaalada London ee wadanka Britain, waxaana uu ku tilmaamay Trump Ilhaan inaanu u jeedin, laakiin waxa uu daba socda uu yahay xijaabka madaxa u saaran, taasina ay tahay dhaqan bulshooyin kale matala, loona baahan yahay in si guud arrintan looga jawaabo. Waxaan eegi doonaa arrintan bal waxaa ka soo baxa, iyadoo Soomaalida ay weli ku jiraan harjad xooggan oo ay doonayaan inay uga jawaabaan, ay uga hortagaan dhaleecayntan iyo weliba weerarkan afka ah ee Trump uu kusoo qaaday iyo kan ficilka ah oo isagoo qaanuunka adeegsanaya uu askarta ICE uu adeegsaday. Saacadihii lasoo dhaafay dhowr qof baa la qabtay, sida wararku tilmaamayaan. Qaarkood waa la sii daayey oo Maraykanka ayay dhalashadiisa haysteen, halka mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku noolna la sheegay askarta ICE la yidhaahdo inay la tageen. Wixii soo kordha barnaamijyadeennan dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin waxa ay kula muuqato dowladda Soomaaliya weli inay jawaab togan ka bixin leedahay doodahan ka imaanaya Washington? Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaagi kartaa. Haddii aan kusii socdo wararka kale aan idin haya ee khiyaarta ay nala socotaay, dowladda Maraykanka, gaar ahaan waaxda maaliyadda, ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay kooxihii caloosha dushaqaystayaasha Colombiyaanka ahaa ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan, garabna siinaya kooxda RSF, dhaqaalaha malaayiinta ahna ay ku bixiso, sida la qeexay, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. War soo baxay waxa uu tilmaamayaa in waaxda maaliyadda dowladda Maraykanku ay kusoo rogeen dhowr shirkadood oo Colombia laga leeyahay, rag shirkadahaasi hogaaminaya oo qaarkood hore uga soo shaqeeyey ciidamada kala duwan ee wadanka Colombia, in ay tallaabadan saameyn doonto. Qaarkood baa la fuliyo, baa layidhi, amarkii kasoo baxay Maraykanka ee ku saabsanaa in la fariisiiyo dhaqaalahooda. Arrintan waxaa cad inay saameyn ku yeelanaysa dagaalka Suudaan. Maraykankuna waxa uu doonayaa in kooxda RSF ta tallaabooyinka ay qaadayaan la joojiyo. Waxay sidoo kale saameyn ku yeelanaysaa, baa laleeyahay, dooda arrintan ka imaanaysa maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Deni oo isaga dhinaca sahayda u ogolaaday in la mariyo garoonka Boosaaso, sida uu ku waramay wargeyska la yidhaahdo The Middle East Eye ee gobolka Bariga Dhexe sida weyn looga akhriyo. Haddaba wararka soo baxaya waxaa la leeyahay dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay Shabakad ay horboodayaan rag u dhashay wadanka Colombia, kaas oo lagu eedeeyay in ay askar hore iyo xitaa caruur ay u qorteen baa layidhi si ay uga qayb galaan dagaalka sokeeye ee ka soconaya Jamhuuriyadda Suudaan ee Afrika, iyagoo garab siinaya ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF ta. Tallaabadan waxaa la tilmaamayaa inay qayb ka tahay cadaadiska la saarayo kooxda RSF ta, maadaama la diidan yahay in dagaalkan uu kusii baaho gudaha wadanka Suudaan, tan iyo wixii ka dambeeya caalamkuna uu si gaara indhaha uga hayay dhacdooyinka argagalaxa ee Alfaashir uu ka sameeyey ninka lagu magacaabaya Abululu, kana mid ahaa saraakiisha ugu sarsareeya kooxda RSF ta. Waaxda maaliyadda Maraykanka, gaar ahaan xafiiska xakameynta hantida dibadda ee loo yaqaano OFAC, ayaa liis madow ku daray baa layidhi afar shaqsi iyo afar shirkadood oo fadhigoodu yahay dalalka Colombia iyo Panama iyo wadamo kale, sida wararka soo baxaya ay tilmaamayaan. Dadka xanibaada lagu soo rogay waxaa hogaaminaya mid ka mid a shirkadahaasi, ninka la yidhaahdo Alvaro Andres, oo hore uga ahaa jiray sargaal howlgab ka noqday ciidamada wadanka Colombia, iyo shirkadda askareynta ee fadhigeedu yahay Bogota oo lagu magacaabo International Services Agencies, sida wararku ay qeexayaanba. Sidoo kale waxaa cunaqabataynta lagu daray shirkadda la yidhaahdo Global Staffing oo hadda ku shaqaysa baa layidhi Talent Bridge oo magacaasi wadata, halka shirkadda fadhigeedu yahay Panama ee la yidhahdo Main Global Corp iyadana lagu soo rogay cunaqabatayn. Dhammaan shirkadahani waxay ka mid yihiin calooshood u shaqaystayaasha Colombiyaanka ah ee dagaalada ka wada wadanka la yidhaahdo Suudaan, oo hadda xaaladiisu ay meel adag marayso. Kooxdan waxaa lagu eedeeyay in ay dagaalada qayb ka noqdaan, in ay hagaan diyaaradaha droniska ah, in ay sidoo kale tababaraan askarta oo farsamo bixiyaan iyo khibrad labadaba, iyo sidoo kale in ay duqeymaha hagaan oo ay qayb ka noqdaan, sida ay tilmaamayaanba wararka ee cunaqabataynta markii lasoo rogay lagu tilmaamay. Haddaba arrintan sidee u saameyn doontaa Soomaaliya marka la fiiriyo? Baaritaano uu hore u sameeyey shabakada wargeyska la yidhahdo The Middle East Eye ayaa waxay horey daaha uga qaaday weji kale oo Soomaaliya ay ku leedahay musiibada dagaal ee ka taagan wadanka Suudaan. Warbixinta laga ayaa lagu soo diray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland, iyadoo la muujiya diyaarado xamuulka qaada ee loo yaqaano nooca IL 76 inay si joogtaa uga degaan garoonka weyn ee Boosaaso, islamarkaana ay howshaasi socotay ilaa iyo sanadkii 2023-kii. Puntland oo arintan dhowr jeer oo hore warbaahintu ay ku dureen waxay si cad u diiday wax ku lug lahaanshiya inay ku leedahay dagaalada ka soconaya Boosaaso, inkastoo Madaxweyne Siciid Deni oo eedan ay dul hoganaysa uusan warbaahinta hor iman, islamarkaana uusan ogolaan in su-aale laga weydiiyo si uu uga jawaabo. Diyaaradaha ayaa dejinaya kunteenaro la arkay aada loo ilaalinaya, kuwaasi oo markii dambena dib looga raray diyaarado kale oo kusii jeeda Suudaan, sida ilo wargala ay u sheegeen barnaamijka baaritaanka ahaa ee The Middle East Eye. Ilawareedyo ku sugan dekada iyo garoonka weyn ee Boosaaso oo warbixintan lagu xusay ayaa sheegay in shaxnadahan ay yihiin kuwa transit ahaa, balse aan loo ogolaan badeecooyinkaasi Puntland inay sii joogaan. Xogta ayaa howlgalkan la xiriirisay dowladda Imaaraadka oo taageeraha ugu weyn ah ciidamada RSF ta ee wadanka Suudaan ka dagaalamaya. Isla baaritaankan ayaa daaha ka rogay xero ku taalla waqooyiga garoonka Boosaaso oo laga dejiyey rag calooshood u shaqaystayaal ah oo la aaminsan yahay u dhasheen baa layidhi wadanka Colombia, iyadoo la muujiyey sawiro muujinaya iyo muuqaalo rag ku hadlaya afka Isbaanishka oo ka degaya garoonka, kadibna si toosa u galaya xeradaasi. Lama oga goorta ay ka baxeen sida arintaasi loo dhigay. Marka la fiiriyo, dowladda Soomaaliya ayaa si dadban qudheeda u qiratay howlgalka ka soconaya garoonka Boosaaso inuu yahay mid halistiisa leh marka la fiiriyo siraaca iyo loolanka ka taagan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, horena usoo noqday agaasimihii nabad sugidda dalka iyo wasiirkii hore ee warfaafintaba iyo wasiirka amuuraha gudaha, xilalkaas kala duwan soo qabtay oo la dareemaya siduu xog ogaal u yahay, ayaa dhowaan golaha aqalka sare ee Muqdisho hortegay, waxaana uu dowladda dhexe sheegay inay ka warqabto duulimaadyada isaga kala goosho Boosaaso iyo Suudaan. Inkasta aanu si toosa carabka ugu dhufan, haddana waxa uu sheegay in madmadow badan halkaasi ay ka jiraan.
Dowladda federaalkana ay walaac badan muujinayso. Tani waxay noqonaysaa qirashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo kasoo yeerta dowladda federaalka ah in qayb ka mid ah ay ku lug leeyihiin dagaalada ka soconaya Suudaan, taasi oo xaqiijinaysa in magaalada Boosaaso ay qayb ka tahay marin ama goob istaraatiiji ah oo cirka ah oo isugu xiray sahayda la gaarsiiyo kooxda RSF-ka. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ujeedada tallaabadan cusub ay tahay in lagu curyaaminayo cududda ciidan iyo midda dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin, baa layidhi, howlgalka RSF-ta. Haddaba su-aale waxa ay ka taagan tahay, marka la fiiriyo waaqica dhabta ah ee ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaa hadda muuqanaya in dowladda Sacuudiga ay kusoo biirayso oo loolankan uu u dhexeeya dowladda Riyaad iyo Abu Dhabi, Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Saayid labadaba. Waxaana dagaalku uu bilowday kadib markii dowladda Sacuudigu ay bilowday in ay ka qayb noqoto weerarka ama dagaalka aamusan ee dekadaha, iyadoo Jabuutina dekad ka garaysatay, haatanna gorgortan kula jirta dekada Eritrea ee Casab, halkaasna maalgelin ay ku samayn doonaan, halka dowladda Imaaraadka ay dhinac kale turubka u baandhaysay oo ay dagaal ka riday gobolka Xadrulmowt oo ku yaala xuduudda dalka Sacuudiga uu wadanka Yemen la wadaago. Odayaasha kooxda Xadramiga, qabaa'ilka Xadramiga ah ee wadanka Yemen oo qudhooda war soo saaray, waxa ay ku tilmaameen inay doonayaan in ay ka goystaan wadanka Yemen. Ilaa iyo saddex qaybood ayuu wadankaasi haatan u kala fadhiyaa, waxaana muuqanaysa xiisadda maalinba maalinta ka dambeysa inay sii xoogeysanaysa ee gobolka Bariga Dhexe wixii ka taagnaa hadda Geeska Afrika la keenayo. Laakiin waxay u baahan tahay bulsho fakerta oo si weyn u falanqaysa waxa taagan kana gaashaamata. Aad baad umahadsantihiin khiyaarteenala socotahay. Waa Barrowdile, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadino.